Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waxaa marti ku ah Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeeya makaanikada, islamarkaana isku dayey inuu sameeyo gaariga loo yaqaano taangiga. Waxaa kale uu sameeyey baaskiil badeed. Hal abuurkiisaas iyo sidee ugu suura gashay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo Cabdulaahi.
Maasha Allah, aadan kuugu mahad celinaya soo dhoweynta maanta ugu soo dhoweysay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn, inta aanan barnaamijka guda gelin, waxaanu qaadanaynaa warbixin aan ka diyaarinay Cabdulaahi oo aanu ugu tagnay halkii uu ku shaqeynayay isagoo hawshiisa ku jira, iyo gaarigii iyo siduu uga shaqaysiiyey ayaanu eegeynaa. Warbixintaa kadib waxaanu guda geli doonaa barnaamijka iyo qeybaha kale ee ku saabsan sida si guud ugu suura gashay hal abuurkan dhalinyarada Soomaaliyeed, hal abuur kale muhiimadda ay u leedahay in hal abuurkooda ay hirgeliyaan. Ha yeeshee waxaan ku horumaraynaa warbixintan soo socota oo ku saabsan sida gaariga uu shaqeynayo xilli aan ugu tagnay hoygiisa ama aan dhaho xarunta uu ku shaqeeyo Cabdullaahi Nageeye.
Muddo 9 bilood ah ayaan isku soo waday oo hadba naqshadda iga halaabaysay, hadba iga halaabaysay. Markii dambena aan ku guulaystay oo arkaysaan inaan soo saaray isagii soconaya.
Inkastoo hal abuurku yahay wax alle ku manaysto qofka, haddana hirgelintiisu waxay u baahan tahay isku day, adkaysi iyo wakhti aad geliso. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya farsamada gaadiidka ama makaanikada. 2 sano isagoo ku jira hawshani ayuu sameeyey gaari leh naqshadda taangiga oo ah mid ka mid a gawaarida culus ee loo isticmaalo dagaalka.
Taangigan waxaa ka mid a waxyaabaha igu dhaliyey, run ahaantii waxaa igu dhaliyey waddanka Ruushka. Run ahaantii waddanka Ruushku wuxuu soo bandhigay dholatus aad u weyn, wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Run ahaantii markaan arkay 70,000 oo taangi inuu waddan kale maantay soo bandhigtay, annagana aanaan lahayn hal xaboo la riixaya xataa, run ahaantii waa ka qayrooday. Waxaana isku dayey inaan haddaan asagoo runtii aanan maanta qalabkii aan u haysan, horta asagoo sambala inaan tuso dhammaan Soomaalidoo dhan, inaan tuso in la samaysan karo haddaan warshadihii helno. Waxa xaqiiqaha kana hadda maadaama uu sambal yahay, isagoo runtii inaan gaari karno.
Aragtidiisu waa ay ka fog tahay midda uu maanta ku shaqaynayo.
Taangigu marxalado badan uu soo maray. Markii hore waxaan ku bilaabay lugaha gaarigacanka, waa iga hallaabeen. Haddana lugahan kale oo hadda balastiigaahan u bedelo taayirka caadiga. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan gaarsiiyo asagoo lugihiisu ay bir yihiin.
Waxa uu tusaale u yahay dhallinyarada hal abuurka leh ee aan laga faa'iidaysan habfakarkooda.
Alaabtan oo dhan ma ahan wax dibad la iiga keenay, hal shay oo ka mid a dibadda la iigama keenin. Waxaan oo dhan waa biro waddankay wada yaalliin. Siliskaas hadda aa ujeedaan wuxuu awood u leeyahay inuusan marnaba lugahaasi aysan gaarin ama wax dhagaxa ama wax qodaxa oo taayirkaas banjari kara, maadaama uusan ahayn taayirku taayir bira. Siliskaani wuxuu awood u leeyahay, lagama yaabo taangigu markuu bacaadyada uu ku socdo ama dhagaxda uu ku socdo in uu siliskaasi ama go'o ama ay taayiradaas balastiigaahi ay banjaraan.
Ka guulgaarista hamigiisa maanay ahayn howl fudud.
Run ahaantii siliskaasaa ujeedaani marxalado badan oo laftirkiisa soo maray. Dhowr maruu iga qalloocday. Markii dambaan cabir rag saaxiibadayaho oo warshadda Somfeber galaasaha iga caawiyey sidii aan siliskaas u toosin lahay. Siliskaasi waa bir bokisyo waaye, bokisyo iyo biro badan oo isku geegeeyey ayaan bokiskaas ka soo saaray. Siliska waxaa la rabaa taayirku markuu wareegsado inuu silisku haddana ka soo daba jabo, sida silisyada originaalka oo sida taangida caalamiga ah oo kaleeto.
Markan waxaan rabaa ruuxaygu inaan tijaabiyo, inaan gaariga dhex galo oo aan isku dayo inaan wado. Waxaan rabaa Cabdullaahi, haddii suuro gelayso, inaa aan fursadda aad siiso. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waa gaari, waa wax cajiib ah runtii. Wow, Cabdullaahi, maxaa loogu talagalay birtaan oo kale? Maxaa loogu talagalay?
Run ahaantii Inaan soo saaro waxyaabo badan ay igu dhaliyey, waxaana ka mid a taangigan inaan soo saaro annagoona maanta warshadihii haysan.
Laakiin intaa waa iga sheekeyn doontaa, ha yeeshee birtaan waa kii qorigoo kale soo ma?
Waa kii dhuuntii waaye, dhuuntii ay
Oo qoriga xabaddu ka baxaysay. Cabdulaahi aragtidiisa kuma ekeen samaynta taangigani.
Kan waa baaskiil badeed. Waxaan ugu tala galay maadaama aan joogo gobolka Banaadir, xaqiiqan Soomaaliya haddaan aan guud ahaan ka hadlo, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika.
Baaskiilkani waxa uu ugu talagalay in dadka xeebaha taga ay adeegsadaan.
Ma haysano dhammaan agabyada looga baahan yahay maalmaha ciidda ama maalmaha yoomal faraxa in badaha loogu dalxiiso, in yacni shacabkii isbuucii soo joogay inay xeebaha markay tagaan oo kaleeto ay helaan agabyo ay ku dalxiisaan.
Hindise walba waa mid u baahan inaad u hesho cid kugu taageerto si aad uga gungaarto.
Maantay fikraddan iyo waxaan ujeedo waxaa gundhig u ahay hooyo Xaliime Cabdicaruush oo ahayd hooyadii keliya ee maantay garabka isiisay maskaxdan iyo kartidan maanta aan waxaan ku soo saaray. Hooyada ka dambaysa iyo dhallinyarada warshadda Somfiber Glass oo ayaguna garab aad iyo aad u weyn iga siiyey, iga caawiyey xagga alxanka, xagga biraha qaarkood.
Nageeye waxaa iiga muuqday han iyo himilo fog oo u baahan in lagu garab istaago.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, mas-uuliyiin ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, waxaan leeyahay dhammaan haddaan garab idinka helo, waxaan rabaa inaan ku xijiyo haddii lahayd ma baabuurtan oo waddamada hadda laga keeno oo dhaadheer oo aroosyada iyo lagu qaado 100,000 oo doolar laga soo bixiyey. Waxaan rabaa gaarigaas sida loo sameeyey inaysan wax weyn ahayn aan insha Allahu tacaala u soo bandhigi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, inaana joojin doonin hal abuurkaygan, inaan uga faa'iideyn doono dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan inaysan dalkooda wax shaqaa oolin, inaysan dalkooda wax hal abuura ah aysan ka soo bandhigi karin. Waxaa kaloo ku xigi doona asagana haddii Ilaahay oo shacabka Soomaaliyeed aan garab ka helo inaan riig ceelasha qodo inaan asagana ku xijiyo insha Allahu tacaala, oo aniga aan gacanteeda ku farsameeyo.
Waa tahay, warbixintaasi waxa ay ahayd warbixintii aanu ka diyaarinay Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo aan ugu tagnay halkii uu ku shaqaynayey, halkaas oo aad arkeyseen kaarihii uu sameeyey oo shaqeynaya, baaskiil badeedkii oo gabagabo u jooga. Cabdullaahi, mar kale barnaamijka kugu soo dhaweynaya. Ugu horeyn, maxay ahayd ujeedadii kugu riixday inaad sameyso taangigan?
Run ahaantii ujeeddadan igu riixday taangigan waxay ahayd markaan arkay marxaladda maanta dalkeenu uu marahayo iyo dalalka annaga deriska nala ah marxaladda ay joogaan. Xaqiiqan annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed, xaqiiqan waxaan rabaa inaan yacni waxaa igu dhalisay inaan u bidhaamiyo inaanan annaga dhexdeena fiirine, inaan fiirino waddamada kaleeto horumarka ay samaynahayaan iyo annaga maanta meesha aan joogno, inaan tuso inaan wax qabsan karno annaga aanan hoosteena ka fakerin, aanan fiirin ii sheeg waxyaabahan annaga aan isku maanta aan ku mashquulsanahay dhexdeena ee wadamadii deriska ahayd ay gaareen heer ay xataa ay satarleed iyo hawada ay u dirsadaan. Annaguna maanta aanan satarleed iska dhaafa, xataa aanan agab yar xataa maanta aanan awood u lahayn inaan soo saarano. Marka waxaan rabaa inaan tuso kartida iyo awoodda weli inaysan damiirkeenna Soomaalinimo ee muwaadininimo inaysan dhiman, inaan dhammaan tuso qof kasta oo mas-uula ama qof kasta oo shacaba ee Soomaaliyeed ee muslima ee dalka jooga kartideenna iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed ay leedahay, inaan tuso in loo soo jeesto dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta allelehe hadafka hal abuur leh, in maantay sidii garab lagu siin lahay, siday u noqon lahaayeen dhalinyaro la tartami karta ama la jaan qaadi karta dhalinyarada kaleeto ee ku nool wadamada horumaray.
Waaya, marka imise ayaad ku jirtaa hawshan makaanikada ah? Goormaase bilowday hal abuurka taangiga samayntiisa?
Makaanikadeeda aniga xoogaa baan ku jiraa taangigan, balse taangigan waxaan bilaabay muddo laga joogo adiga hadda 10 bilood. Marka waxaan arkay maad yacni farsamada annaga aan haysano maanta waxaa xaqiiqaa waxaa jiro makaanigeen badan oo Soomaaliyeed ee 40 sano ku dhex jira birta. Aniga muddo aad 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 u kooban aan ku jiraa. Maxaa laga rabaa makaanigeentaas inay yacni maadaama ay waayo arag badan u yihiin, ay birta si fiican u kala yaqaaniin, inay agabyo aan uga maarmi karno warshadaha dibadda nooga yimaada ama dadka ii sheeg annaga daqliga naga hela, sidaan uga gudbi lahayn oon u gaarsiin lahayn dalkeenna inaan annagoo warshado haysan, annagoo marxalado kala duwan iyo xaaladeenna Ilaahay uu ogyahay, inaan ka gudubno oon tusino inaan annagoona warshado haysan aan wax soo saarano, inaan tusno dalkeenna iyo dadkeennaba Inaan ku soo ganacsatadana tusno inaan awood leenahay maanta aan wax soo saaro karno.
Waay, marka makaanigleyda oo adigu saaxiibada ah oo hadda shaqada aad ku jirta tahay, haddii aad iskaashataan, ma kula tahay in wax badan hadda taangi aad samaysay oo yani sambal ah ama tijaabo ah, wax badan inaad samey kartaan?
Xaqiiqo waaye, haddaan dhammaan makaanigeenteenna Soomaaliya joogta haddaan isku fikir darsanno, wax xaqiiqaa waxaano dhan oo maanta lasoo saarahaya, ama warshada ha ahaato ama telecommunication ha ahaato, wax walbaaba waa fikrado isku tegey. Wax ma jirto maanta qofka qof uurka hooyadiis kala soo baxay ma jirto. Wax walbaaba waa qofka heybad uu Ilaahay siiyo. Waxa xaqiiqaa laakiinse hadday dadku midoobaan, waxaa ka soo bixi kara dhaxalgala.
Waaya, marka intii hawshan aad ku jirtay, wax ku niyad jibiya ma la kulantay?
Xaqiiqan waa aad iyo aad ay weliba u badan yihiin, maadaama aan annaga joogno waddan burbursan, aan joogno waddan aanan weli aanan arkin. Aniga Cabdulaahi ahaan waxay ku qoran tahay Made in Soomaaliya ama waxaa soo saartay Soomaaliya aan aniga weligay arkin. Aan waxaan arkay markaan is yiri Alla wax soo saar, ayay dadku waxay yidhahdeen, war waxaan ma soo saari kartid, iska dhaafe, nin adiga Soomaaliyaba iska dhaafe oo waddanka qarniba ka dambeeye, waddan kale oo Afrikaana xataa inuu waxyaabahan kale ama taangi ama ii sheeg baaskiil badeed ama wax lamid inuu soo saaro iska daaya, waxaana ku mashquulin ama waxaan waqtigaaga iskaga qaadan. Balse aan u dhabar adeegay, aana tusay qofka markuu hami leeyahay caqabado badanaa qabsanayo, waxyaabo badan aa ka hor imaanaya, dadku weliba u xumaynahayaan. Maxaa laga rabaa? Inuusan waxyaabahaas dheg jala qusin, inuu tuso hamigiisa iyo meesha uu maanta hiigsanahayo, si ay berri dhallinyarada Soomaaliyeed ee xuubka maskaxda ka saaran ee ah waxba ma samaysan karno siduu xuubkaas uga qaadmo, inaad waxaa samaynayso aad ku dhabar adeegto, inaad wax allaaliyo waxaad samaynayso ama aad soo saarayso aa Ilaah subxaana wa tacaala taladaada saarato, aana Ilaahay garab inuu ku garab taagan yahay aada ogaato.
Waaya, marka ma ku saameysay dadka waxay dhahayeen oo ahayd waxa kan ma samey kartid?
Waa xaqiiqa, haa, waa aad iyo aad. Waxay leeyihiin warkaa nin waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin waalantiyaa. Dadkiiba 90% ay waxay leeyihin waa nin waalan, waa nin waalan. Qof kasta waa nin waalan markuu yidhaahdo, waxaa xaqiiqaa qofku markuu hadafkiisu gaaban yahay waa nin waalantaas inuu wixii nin qof kastaaba waxay kule waa waalan tahay, waxaa ma iska joojis. Waxa xaqiiqaa qofka hadduusan hami fog lahayn waa waalantaadaas inuu ku niyad jabayo. Laakiin aniga waxaa xaqiiqa ah waa waalan tahay inaan ku niyad jabayn, dhalinyarada Soomaaliyeedna aan tusi doono kartida iyo awoodda ay maanta ku duugan, laakiin ay ka niyad jabinayso kelmaddaas waa waalan tahay.
Haddii qofku wax
Hadduu qofku wax oo horumara samaynhayo in la yidhaahdo waa waalan tahay, waxaa laga rabaa inuusan qofka dhallinyarada ah uusan dheg jala qusin, uu hal abuurkiisaas uu ka guulgaaro. Sida maantay aad aragteen inay hal abuurkayga maantay ahayd waa waalantaa laygu dhahay, aan maantay ummadda Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad ha joogaan inay aada ugu faraxday, inay aada ugu qanacsan yihiin. Aan rajaynahayo shacab iyo mas-uulba qof kastaba ay noqotaba inaan garab buuxa ka heli doono, sida aan waxyaabo badan dalkan annagoona warshado haysan inaan gacanteenna wax ku soo saaro karno, inaan tusino wadamadaasa ujeedana caalamka hormaray, mid kastaba dalkii dadkiisa hormariya. Waxaa xaqiiqa annaga maanta waddan kale u haqal taagayna maaha inaan waddan kale u haqal taagno. Dalkeenna wax walba Ilaahay nagu manaystay, waa inaa Ilaahay nimcada uuna siiyo aan ku shukrinaa.
Cabdilaahi, dadkas waxay ku dhahayeen ma samayn kartid, hawshan macquul ma ahan, laakiin adiga ka waran, maxaad uga falcelinaysay mar walba oo dadkaas aad la kulanto?
Run ahaantii markay yidhaahdeen waxaan ma samayn kartid, waxaan idhaahdaa ma samayn karo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaan taladeeda u dhiibtay, Allah subxaanahu wa tacaalana ayaan ku kalsoonahay. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ku kalsoon yahay, waxa xaqiiqaha hamigiisa iyo hadafkiisa intaba waa gaaraa. Marka waxaa xaqiiqa ah qof kastoo la yidhaahdo waxa waaye waa waalan tahay, ha arko aniga maantay inaanan waalnayn, inaan waxaygii hal abuurkaygii shalay laygu dhahay waa waalan tahay, maanta inay dunidu ay soo dhaweyso ay tiraahdo xataa waxa waaye Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed weli moraalkooda ma jebine, waa in la garab istaagaa.
Waay, dhinaca kale marka laga eego, waxay ahayd waxyaabihii aad la kulantay ee saameynta kugu lahaa ee ku niyad jibinaya mararka qaar, haddana wax ku farax geliyey ma aragtay intii aad hawsha ku jirtay?
Run ahaantii waxyaabo badan ay farax geliyey markaan intaan hawsha ku jiray. Aniga hiigsigaygu wuxuu ahay inaan maanta haddaan soo saaro waxaan ay waxyaabo badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay waxyaabo badan ay hindisi doonaan. Waana arkay Markaan soo saaray taangii ama baaskiil badeedkii, waxaa xaqiiqa dhalinyaro badanna waa ila soo xiriireen, dhalinyaro badanna haddeertaan inay hal abuurkooda iyo waxyaa brograamyadooda inay boorka ka jafeen. Inaan aaminsanahayna maanta dhalinyaro kastaaba markuu rabo inuu wax sameeyo, haddii la yidhaahdo nin waalanaa tahay, inuu aniga isoo xasuusan doono si uu hamigiisa uu u gaaro.
Waaya, dhinaca inta hawshan ku jirtay, qof walba waxa u baahan yahay qof dhiirigeliya ama garab istaaga markuu wax abuuro siduu u gaari lahaa ama u hirgeli lahaa hal abuurkaasi. Marka maaragtay wax kugu dhiirigeliya intaad hawshan ku jirtay?
Run ahaantii maanta aniga qof maanta igu dhiirigelisay ama igu maalgelisay ma jirin. Waxaan iska ahaa makaanig. Makaanignimada markaan cambaar shaqeeyo oo wixii yacni xagga alyoomka ka siyaada ah ayaan waxaan isku dayay inaan tuso maanta inaan aan wax qabsan karno. Aan waxaas yar ka ahaa meeshii laga rabay inaan wax meel ka dhigto kama dhigana. Waxa igu dhalatay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhahaysa dalkeena shaqa ma taallo inaan maanta tusiyo inay dalkeena wax walba in laga abuuro karo, in shaqo abuuro badan ay jiraan, in waxyaabo badan maanta dalkeena in laga samaysan karo.
Waay, taangiga ayaa hadda samaysay oo siliskiisa iyo wixiisii oo dhan wata oo weliba noociisa ah, laakiin maxaad ku doorbiday wax kale samayn kartay inaad taangiga samayso?
Waxaan ku doorbida waxay tahay xaqiiqan dunida muslimkaa maanta markaa fiiriso waxyaabaha dadka hubka ugu badan soo saara maahan waa dad muslima, waa dalad u dhashay dalal kale. Inaan dunida muslimkaa aan tuso inay maanta hubkan iyo aaladahan casriga oo dadka kale ay ku faanahayaan inaan tusno inay waxaanoo dhamme ay ku jiraan Qur'aanka Kariimka ah. Wax walba oo maanta la samaynahayo, diyaarad ha ahaato, nuclear ha ahaato, ii sheeg doon ha ahaato, waxa xaqiiqaa wax walba in laga heli karo diinteenna. Waxaana xaqiiqaa haddaan diinteenna dib ugu laabanno inaan wax walbaba inuu Ilaahay noo fududaynayo, inuu hamigeenna iyo hiigsigeenna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka inuu niyaddooda isku duubi karo.
Waay, dhinaca kale baaskiil badeedaad samaysay oo weli hadda gabagaba ku jooga, marka baaskiil badeedkaasi muxuu macnaa leeyahay?
Baaskiil badeedkaas wuxuu macno leeyahay, dhalinyaradana macno u leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeedna macno u leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu macno ugu leeyahay inay waxyaabahan maantay badda markay tagaan ay ku fakeraan niyahu baddan sidee wax ugu kor samaysan kartaan, sidee dalxiisayaashan ama shacabka Soomaaliyeed maalmaha yomul faraxa ah oo kaleeto sidee yacni shaqo abuur uga dhex samaysan kartaan, waxyaabo ay ku dalxiisaan ama ay badda korkeeda ay kula damaashaadaan see ugu samayn kartaa. Inay dhalinyaradu ay ku fakerto, ganacsatada Soomaaliyeedna ay ku fakerto maanta maadaama aan haysano Ilaahayna na siiyey xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, ee run ahaantii ah xeebta maanta ugu khayraadka badan, ma sidee uga faa'iidaysan karnaa, sidee xeebaheena, sidee shacabkeennan oo maanta Alla Ilaahay waxa waaye waddanku uu isku furfurayo, sidee garab uga geysan karnaa, sidee hantideenna u gelin karnaa xeebaheenna ama dalkeenna ama khayraadkeenna. Maantay waxaa xaqiiqaha ganacsatadu hadday kusoo jeestaan xeebaheenna waxyaabo badan inuu waddanku iska bedeli karo, inuu horumaro badan inuu gaari karo meel kastaba xeebt Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni dadka jooga maanta ganacsatadu hadday isku garab istaagaan wax u qabtaan, waxaa xaqiiqaha ganacsatadu inay lacag ka helayaan, dhalinyaraduna inay ka helayso dhiirigelin oo shaqo abuur ah.
Waaya, baaskiilkaasi asiga ilaa goormaa bilowday, ilaa meequu kuu qaat samayntiisa?
Baaskiilkaas wuxuu igu qaatay muddo 2 bilooda. Markaan waxaa xaqiiqaha marxalado badanuu bahalkaas ila soo maray, maadaama aan waayey agabkii badda biyaha korkeeda ka celin lahay aysan saysan yani aysan badda hoose aysan ugu degin, ayaa aad aan ugu wereeray oo ii sheeg dhowr marxaladood oo xataa aan isku dayay inaan ii sheeg jirgaamo xataa inaan isku xiro aan isku dayay. Aan is iri alla ilahay jirgaamadan waxaa kaaga fiican aan isleeyahay caagadahaas, caagadihii oo gorof ahaan meelaha ka raaraajay oo caagadihii gorofka ahayd waxaan la tegay fiber glass, fiber glasska iskugu dhadhijiyey si ay hadhow markay mawjadaha badda ay u yimaadeen aysan kala firdhin. Ayaan 5 iyo 5 iskugu dhejiyey si aan u tuso dhalinyarada inay hadday wax, maadaama aniga ay kan fikirkayga ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay fikirkooda hadday isku geystaan inay maanta ka soo bixi karaan in badaha korkooda laga furto makhaayado, In webiyada korkooda, dadka webiyada haysta inay korkooda makhaayada ka furi karaan, in hoteelo laga kor furi karo badda korkeeda. Waxaa xaqiiqaa in hamigaas iyo hadafkaas ay dhalinyarada Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ay ku maalgashadaan dalkooda iyo dadkooda.
Waayo, marka intii baaskiilka aad sameyneysay, marka maxaa qarashoo kaaga baxay? Ma tagtay badda, dadka badda ka shaqeeya oo doomaha dalxiiska leh ma la xiriirtay si ugu yaraan markii dambe aad samey suuq aad ugu hesho baaskiilka ama wixii aad soo saartay?
Xaqiiqan waa horta bahalka qarashaa iga baxay. Qarashkuna ma ahayn qarash weyn, wuxuu ahaa $100. $100kaas maanta waxaa laga yaabaa inay qoys dhan ay kafaalo qaado. Waayo shaygii haddaad maanta samayso, markaad samayso waxaa laga yaabaa intifaac kale inuu wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed ee baagamundaa markaad maanta ugu deeqdo baaskiil badeedkaasoo kaleeto inuu famil dhan ka quudi karo. Waxaa xaqiiqaa waxyaabahaas yaryarka ah intaas ay ku baxayaan haddii qofka dhalinyarada Soomaaliyeed uu waxaasoo kale isku dayo inuu alleleh kor uu waxyaabo badan uu waxay karo.
Waayahay, marka hawshan hadda aad qabanayso oo makaanikada ah, ma hawsha kugu horreysay oo aad ka shaqayn jirtay ahayd mase howlo kaloo aad soo qabtaa jira?
Maya, xaqiiqan aniga waxyaabo badanaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey maraakiib uu lahaa ganacsade Cabdi Cali Faarax oo 2007dii waxaan ka raacay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada madaxdiisa Marka. Run ahaantii ilaa iyo 2015kii waxaan la shaqaynayay ganacsadahaas Cabdi Cali Faarax, maraakiibtiisa aan kala shaqaynayay. Run ahaantii waxyaabo badan aan arkay, waxyaabo badan.
Marka maraakiibta maxaa ka qaban jirtay? Hawshaad maxay ahayd? Ma makaaniga qaybta u qabilsaneed?
Mechanic waa ka soo maray iyo waxaan kaloo ka soo maray AB. Waxaan ka soo maray meesha ugu sarreysa oo dekadaha markuu galayo uu kabtanku qofku wuxuu wacaa markaas markabka ugu activesan steerinka loo dhiibaa, la leeyahay haye lambar hebel, lambar hebel, star borside, borside. Intaas dekadaha marka la galayo waxaan ahaa ninka ugu activesan oo markaas dekad walba oo caalamiya hala galo ninkuu kabtanku usoo yeeri jiray uu dhihi jiray ii sheeg kaale steerinka qabo dekada geli. Waxaa xaqiiqaa markaan arkay yacni marxaladii iyo aan shaqadeydii ay saas u weynaatay ayaa waxaa la yidhi Cabdulaahiyow, baasaboorkaaga iska bedel, baasaboor waddan kala raadso. Saa waddankayga waxa waaye baasaboorkiisa ma bedelanayo, waddankaygo maanta baasaboorkiisa loo soo kala cararayo waa arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waa garta. Marka ma shaqada sidaas ugu soo tagtay mase?
Haa, shaqadii waxaan uga soo tegey markii aan arkay inuu maadaama aan shaqadii meel sare ka gaaray oo horumar kaleeto kasii saa'idsan aan lagu ogolan oo lagu leeyahay baasaboorkaaga waa eber ama waxa waaye waddankaagu wax nabada ma lahan, ayaa igu dhalatay wax walba hoosaa laga soo bilaabaye sidee dhalinyarada Soomaaliyeed aa u tusi kartaa waddankooda inay kor u soo qaadaan, inay waddankooda dunida magaca uu shalay ka lahay inay maantana magaciiyo kaleeto ay dunida u yeelaan. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan haddii Ilaahay idmo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba aan ku dhiirigeliyo qof kastaba inay meeshay joogto inay ka wado hal abuurkeeda, inay ka wado inay say dalkeeda iyo dadkooda ay u horumarin lahaayeen ayaan haddii Ilaahay idmo ku tala jiraa insha Allah.
Waayo, marka maraakiibtaas iyo ka waran hadda shaqada hayso, farqi intee la eg baa u dhexeeya?
Xaqiiqan farqiga weyna u dhexeeya. Shaqadan hadda aan ku jiro waa shaqo waxa waaye iyo waddankaan joogo waa xaaladiisa waa garan kartaa. Maraakiibtana waxay iska ahayd shaqo iska normal oo meeshaan raba aan tegi karo ama waxaan rabo, laakiin shaqada markaa ku jirto waxaa la rabaa waxaa inay wax higsi leh ay leeyihiin. Waa inaad leedahay inaad shaqadii iyo wixii aad kasii dallaci karto, inaad wixii aad wax kasii samayn karto, hadafkaagu inuu meel sare ku gaaro. Run ahaantii markaan arkay aniga shaqadayda inaan meeshii maanta ugu sarreysay aan joogo, laakiin baasaboorkayga iyo ay wax awood aysan lahayn, ayaan go'aan ku gaarayba inaan aanan waxba isku calool xumayn meesha aan iskaga soo tago.
Waa garta. Marka hadda shaqadan aa hayso ka waran, sidee marka shaqadii hore loo eego ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanahay. Dalkaygaan joogaa, dadkaygaan ku dhex jiraa. Hadday baahan yihiin waa la baahanahay, hadday dhargan yihiin waa la dharganahay. Waxa xaqiiqaa maanta dalkayga meel ii dhaanta inaanan arkayn. Waxa xaqiiqaa dalka Masaraan joogay, dekedeedaan ku xirnayn, dekeda Suweys la yidhaahdo, hal bilaan ku xirnayn. Halkii bil wallaahi ma qubaysan. Waxaana u qubaysan waaye waxay tahay barafaa dhacay dalkayga, laakiin cimiladiisa waa cimilada dunida ugu qaalisan. Wallaahi waxaan ku leeyahay inaanan arkin wel intaasoo dalaan soo maray dal ku awood ah Cimiladiisa dal yacni qabowna maaha, waa dunida meesha keliyaho dadku qof walbaaba ay leedahay Soomaali maa tahay meel kasta, waayo dad waxaan awal ahayn saameyn weyn ku leh adduunka, laakiin maanta aanaan saameyn aad iyo aad u weyn aanan ku lahayn. Waxaana go'aansaday inaan dalkayga joogo intaan dalal kale ama ii sheeg aan marxalado kale ama iska sii mari lahay. Waxaan go'aan ku gaaray dalkaygana inuu maalin maalmaha ka mid a inuu ahaan doono sida dalalka caalamiga oo kale. Waxaa xaqiiqaa dalka Maraykanka oo kaleeto 40 sano dagaal ku jiray, maantana waa maxay? Waa dalka dunida la isleeyahay alele waa dalka ugu tunka weyn. Marka yaa ka dhigay? Dadkiisaa ka dhigay.
Marka maraakiibta Waay, marka maraakiibta intaad joogtay 2015-kii aad markaa kasoo tegeysay, marka ma qoladii maraakiibta la shaqeynaysa ayaa baasaboor kugu shardiyey?
Marka yaa ka dhigay? Dadkiisaa ka dhigay.
Hadda baasaboorkeen oo kale horumara la sameeyey, wadamo badan oo dunida oo xitaa dalal waaweyn oo caalamka ayaa aqoonsaday. Marka ma caqabada ama wax kaloo caqabada ay jireen, mise sidee wax u dhaceen oo aad shaqada uga soo tagtay?
Xaqiiqan wax kaloo caqabadihii ma jirin. Keliya qofka waxaa la rabaa, aniga dhowr sano intaasoo sano aan saarnaay badda, waxaa noo imaanahay niman Hindiya, waxayna la joogahayaan sanad, waxay noo imaanahayaan ayagoo ofisaraa. Awal hore ab iska isla ahayn oo meelahaas waxaan ka shaqaynay waxaan qaban. Sanadka bacdi markay haddana markabkii ama ay kambaniga ay kusoo laabtaan, waxay imaanayaan ayagoo ofisaraa. Annaga barteeniya waxaan taagannahay bartii ay shala nooga tageen. Marka maxaa keenay? Wadankoodu waa horumarsan yahay, waxay leeyihiin tiimbaro, tiimbarahaasa wuxuu soo noqonaa hadduusan xataa qofka annagoo ka aqoon badan, annagoo ka khibrad badan, keliya waxa weye istaambadiisaas. Wadankiisu maadaama uu awood leeyahay, waxaa dib noo dhigay yacni awooddii annaga dalkeena uusan lahayn sida dalkooda oo kaleeto.
Waaya, markaad eegto hal abuurkaaga iyo dhalinyarada kula midka ah, ma kula tahay in yani waxa aad samaysana ugu dambeyn la hirgeli karo, Soomaaliyana ay kusoo noqon karto dunida intii doorkii ay ku lahayd?
Waa xaqiiqo. Waxaa maantay aan samaynhayo waxaan ugu dan leeyahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dalkooda, inay ku baraarugaan yacni horumarada dalkooda hadda ka soconahaya, inay si fiican ula sii garab qabtaan, inay ogaadaan dalka maanta ay u tahriibhayaan ama ay nafsadooda u haligahayaan inaysan ayaga lahayn. Waxa xaqiiqaa dalka ay ka cararahayaan waa dalkoodii, waa dadka, waa dalka dunida ugu kheyraadka badan. Waxa xaqiiqaa maanta haddaad dal kala aado inaadan arkayn dal dalkaaga kuu dhaama.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxau ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiil dhalinyaro ah oo sameeyey hal abuurka gaariga taangiga gaari la mid ah iyo weliba baaskiil badeedka, oo toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti noogu ahaa. Cabdullaahi, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Maxamed Markezi, Maamo Maryan iyo sidoo kale Ismaan Nuur Abki oo barnaamijka dhinaca kaamirada naga gacan siiyey, iyo Garaad Cabdirasaaq oo isaguna dhinaca farsamada TV-ga. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka wadana sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasantahay.